Shirkadda Muruq iyo Maan oo ah shirkad wadani ah islamarkaana ka howlgasha deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo gobollo kale ayaa soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay u hayso bulshada. Shirkaddan ayaa ahayd shirkad soo fulisay mashaariicyo kala duwan oo ay ka mid yihiin samaynta dhaananka biyaha, beero, biyo xidheenno iyo weliba dhisidda laamiyada laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Nugaal, Sool iyo Cayn. Injineer Salbaan Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Muruq iyo Maan ee gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Shirkadda Muruq iyo Maan waxa ay bilaabantay hawsheeda la bilaabay in la sameeyo ama hindisaheeda 2014-kii. Ilaahay raalliha ka ahdee, waxaa hindisaheedii ugu horreeyey iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo Kobra ku magac dheer. Ninkaasi isagoo aada daraasad ugu soo sameeyey waddankeenna oo markaas hawl badan, dhibaato badanina ka jirtay, goboladiina aad moodaysay inuu wax badan ka hadhay oo dib uga dhacay. Sida magaca kaaga muuqata, waxaa leeyahay Muruq iyo Maan. Maan waxaa weeyaan waa hindisahaas iyo fikradda iyo waxa la qabanayo iyo muruqa oo ah dee xooggii iyo shaqadii iyo wixii la qabanayay iyado labadaasaa la isugu daray. Waxaa magacan isna bixiyey nin la yidhaha Jaamac Jaaweli. Shirkaddu waxay qabatay shaqooyin fara badan oo kala duwan. Shaqooyinkaas inta ugu badan waxay ka qabatay gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Magaalada gudaheeda waxay ka qabatay shaqooyin badan, banaankeedana shaqooyin badan. Shaqooyinkaas waxay isugu jireen mid ay shaqaysanayso oo lagu maaragtay ay dhaqaale ka soo gelaya shirkadda, iyo qaar badan oo maxaa la yidhaahdaa voluntary oo lagu horumarinayo gobolka oo waxyaale caamka ahayd dadka ka dhexeeyay lagu qabanayo, sida wadooyin iyo la samaynayo iyo qashin laga aasayo iyo maxaa la yidhahda buuro laga maaragtay banaynayo oo dadku meelaha ay marayeen iyo waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas oo dhan waa tabarucaad bay ku shaqaysay. Waxay haddana u diyaar tahay haddii lahaydmo inay tabarucaadkana ku shaqayso, dadka caawiso. Minaboliye dadka wax u faa'iideeyo oo fara badan oo ay kala doortaan oo kala maaragtay isku area la keeno, dadkay faa'iido u tahay iyo dhulka. Maasha Allah, hadda waxaa joogta ugu yaraan afar shan shirkadood oo mid waliba macdaad leedahay. Maamulka ay dowladda hoose ayaa waxaa la keen iyaguna ay leeyihiin macdaad. Haddeer waxay joogtaa, maasha Allah. Waxaan marka dadka ugu bishaaraynaya gobolka Sool iyo gobolada kaleba in macdaadkan ay qaban karaan wax kasta oo looga baahdo oo macdaad qabto. Hadday noqoto in biyo xidheen la sameynayo, hadday noqoto in dhaamam la qodayo, hadday noqoto in maxaa la yidhaahdaa berkada la samaynayo, hadday noqoto in dariiqyo laamiya la samaynayo ama kuwo jidcaddo iyo jaya la samaynayo, haddii la jebinayo, dhul la jebinayo ay tahay oo maaragtay ama buuro oo sida buurahoo kale ama dhagax laga saarayo, wax kasta oo ay macdaadku qaban karaan, cagafyadu qaban karaan, baanu adeegeedii u haynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qiimo jaban iyo shaqo wanaagsan oo khibrad iyo aqoon leh oo ay qof walbo aan u shaqeeya uu ka heli doono. Marka waxaan leeyahay cid walbay ku soo dhawow adeegyadayadaas. Wax kasta oo loo baahan yahay oo dadka ka dhexeeya oo markaa loo baahday ama laga qayb qaadanayna, qaybtayada ayaanu ka qaadanaynaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.